1965-kii Siilaanyo iyo rag kale oo reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ah oo uu ka mid yahay Faarax Warsame Cismaan, Axmed Bootaan Dhakaar iyo Farmaajo hooyadii wale wasaaradda qorshahanu shaqo aan kala bilaabay, intooduba waa iigu horreysay, halkaasay ka shaqaynaysay. Waa iqiin, abtiyaashii baan aqaan, waa nin reer abtiyaal jecel, waa ninaan macruf nahay. Markii la doortay run ahaantii ma filaynin inuu ku guulaysanayo, laakiin aad iyo aad bay ii taabatay doorashadiisaasu, waana u hambalyeeyey. Warwarkaan idhina wuxuu ahaa, war Xamar ciddii timaadda mucjisa rabbaani unbaa Xamar wax lagaga qaban karaa. War meeshaa waa aqaan, war nin ama madaxweyne ama xukuumad yar ama baarlamaan yimi oo hore aanu wada shaqayn oo tiim ahayn oo rag isxushay oo iyaku u wada dagaalamaya oo barnaamij siyaasadeel wada leh, war dadkanu maaha. War wax u sii dhisnaa oo ciidama ah oo Soomaaliyeed oo barnaamijyadaas si hagar la'aana u hirgelinayaa, war way dadaali, laakiin ciidanku uma habaysna. War maamul kasta, hadda Trump waa la doortay, ninka Donald Trump ee Maraykanka ah. War ilaa intii Maraykanku jiray madaxweyne waa la doortaa, Congress waa la doortaa, laakiin system dowladeed baa jira, maxaakim baa jira, ciidamaa jira, maamul baa dhisan, maamul civil service iyo administration baa dhisan. War hoy, maamul ummadda Soomaalidu ay wada leedahay oo karti iyo hufnaan siduu Cabdirasaaq sheegi jiray ku shaqaynaya, war cidna lagu eedayn maayo, laakiin ma jiro. War midaan anigu idhi waxay ahayd, Maxamed Cabdilaahi waa loo doortay. War hawsha Xamar uu ka hayo ama ay tahay inuu wax uu ka xalliyo oo dhibaatooyinkaa badanee haysta uu xal u helo, war midaan anigu ka hadlayay taasay ahayd. Warkaan idhina kaasuu ahaa. Mid kalena reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay ahayd inaan dareensiiyo. War durba durbaankan lala boodayo iyo haamahan waaweyn ee qandiyadan waaweyn ee la tolanayo, war hoos u dhiga. War waxaad ka sugaysaan Xamar ninkaa xitaa, war umay vooteyn reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, umay vooteyn. War reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn 10 cod bay lahaayeen. War inankaa u ergeeyey ee yidhi abtiyaalow ii vooteeye, gabadh baa u vooteysay. War hadda kuwa ku dulmahanaabaya iyo kuwa durbaanka halka ka tumanaya, war siyaasadda macruuf laysuma sameeyo, qaraabaynu nahayna wax ka weyn baa lala gola tagaa. War anigu taana waxaan lahaa, haddana leeyahay, war reer Sool iyo Sanaag iyo Caynow, war waxaad idinku leedihiin oo aad geelaad dhaqateen unbaad caanihiisa ka dhargi kartaan. War haddiiba dadkaa hadda aan lahaa waxba ma ninkaa may dooran, dee idinku ma aydan dooran, niman meeshaa tegey yaa doortay oo wiilashoodii iyo miduy qaraabo yihiin meelahaa u dirsaday. Nimad barnaamij aynu leenahay iyo aayatiinkeenaynu leenahay aanu dagaalanno iyo waxaad wax ku noqon lahayd ee Xamar haddaad tagto aad odhan lahayd 10-kaa cod baan leeyahay. War kuwa saddex cod leh yaa looga hanweyn yahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, la'annu saddexdoodaa wada socda, saddexdoodaa qadiyadda aaminsan. Waray warka yaanan ku dheeraane, ninkaa hagarli'i markii hore prime ministerka loo magacaabayna shir lagu qabtay London yaan ka qayb galay, telefoon baanba kula hadlay, markaana waa u hambaliyeeyey, waa ugu duceeyey. Wax allaala wixii aanu kula qaban karna aanu kula qabanaynaabay ahayd. Ugub arrintan maaha, markaana saasay ahayd, haddana waa u hambaliyeeyey. Warkaan idhina waa kaa. Waxaan isaga gaar ahaan ugu dhaliilo aniga iima muuqato. Ninka helay codka aan anigu ogahay Xamar ka dhex helay, waray ninkaasu nin la dhayalsan karo Shaqada uu qabtay iyo dadka inuu kasbado oo codkooda helo, war waa wax raganimadiisa iyo nin siyaasi ah oo lagaba yaabo aniga oo kale dee nin Afrikaan oo maanta 50 jir gaadhay wax loo yidhaaha waa dhallinyaro, caqli ma aha. Prime ministerada Ingiriiska oo kale iyo Canada iyo madaxweynayaasha Maraykanka 40 jinaar lagu doortaa. War nin Soomaaliya oo 50 gaadhay ama kaba weyn waxa loo yidhaaha waa dhallinyaro, xaq maaha. Laakiin ninkaasu waxa uu qabtay runtii waa wax taariikhda Soomaalidana gelaya, waa nin istaahila in la taageero, barnaamijkuu la yimaado iyo marba siduu wax u qabtana dee taageeradu ay ku xidhnaato hadda. Laakiin dee waa warkaa laga yaabo siduu meesha uga soo baxay iyo sida war ciddii kale doonaysaa siday doonaysaa u fasiratee. Cid reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay oo Khaatumo ah, war arrintaasu war qofka ibni aadanka barashaa kaaga filan, war ninkaasu warkaa ma odhan karaabaa kaaga filan intaadan haw ku odhan oo la boodin. War warkayga ma aha, nin yidhaahana ma ihi, kaana intaasaan kaga baxay.